Caawa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo. Ayaan rabaa toosna u salaamo, iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaas aan ka baxo, waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya iyo gobollada dalka maaragta Soomaaliyeedba, inaan u sheego ama dhulka Soomaaliba aan iraahdo inaan aniga waqti xaadir ah aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Mao Aweys International Hospital waxaan rabaa inaanu sheego in wax walba lagu soo kordhiyey, qalitaankii lagu soo kordhiyey, oo lagu soo kordhiyey maaragtay dhalmadii meeshii lagu dhali lahaa, oo lagu soo kordhiyey mataqaanaa meeshii la seexan lahaa, ICU, HDU iyo wadnaha iyo caloosha iyo keliyaha iyo sababada iyo wixii lamid ahba oo la halmaalay iyo lafahaba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, oo Aweys International Hospital kusoo dhawaada, idinka ayuu diyaar idin yahay. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego dadka haysta NHIF in la qaabilayo oo meeshaana iman karaan. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jooga dibadda, halkan laftigeed kama maqna, coronavirus ayaa hadda aad iyo aada usoo laba kacleeyey. Waxaa leeyahay China boqolkii maalinkiiba 1 milyan qof baa laga helaa. Hadda weliba waxay sameeyeen inay yareeyaan dadka la baarayo. China xoog iyo xoog buu hadda u galay oo aad iyo aad buu u dhibaateynaya. Waxaan kaloon ka maqnayn mataqaanaa Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Yuruba oo dhan baanan ka maqnayn. Cudurkan coronavirus weli waa jiraa. Maxaa dhacay? Yurub hadda waxaa dhibaatada ugu badan oo jirta waa qabowga. Qabowgana qunfac badan iyo balaayo isagiibaa marka oo soo isbedelay oo nooc kale ah ayaa ku jira. Marka waxaan leeyahay Maraykanka laftigiis kama maqnaa, wuu jaalaa, wuu joogaa. Marka cudurkan cudur wanaagsan ma aha. Annagana muddo fara badan aan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey ummadaas, laakiin waxaan leeyahay cudurkan waa cudur adag oo hadduu kugu dhaco dhibaato fara badan kugu reebi kara, oo ka mid ah sambabka, oo ka mid ah wadnaha, oo ka mid ah mataqaanaa maskaxda, oo ka mid ah mataqaanaa muruqaha jirka oo dhan. Marka dhibaatuu kuu gaarsiinayaa oo aad sariir la fuuli karto. Runtii Ilaahay ummadaas ha ka badbaadiyo, laakiin waxaad yeelaysaan cudurkaasa laga taxadaro, coronavirus la leeyahay. Soomaaliya caafimaadka ha lagu dadaalo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.